أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq aad dhexshidee. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Ilaahay ayaa mahad leh mar kale hawada nagu kulmiyey. Qof kastoo channelkayga ku cusub waxaan ku leeyahay soo dhawow insha Allah. Qof kastoo subscribe ii saaray maalintan soo bilaabay ilaa maanta ila soo halgamay, waxaan idin leeyahay aada u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Qof kastoo iisoo duceeyey waxaan leeyahay aada iyo aada ugu mahadsan tahay. Ilaahay ajri ha kaa siiyo, anigana Ilaahay ha ii aqbalo, aamiin yaa rabbi. Share garay walaalayaal muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, meel dheeray gaarsiinaysa insha Allah. Commentiyadana iisoo qora quruxda badnaa, qalbiyada wanaagsan ka yimid. Biidnillaahi alkariim waan guuleysanaynaa. Kalimatullaahi hiya alculyaa, aada u guuleysanaynaa insha Allah. Waxay rabtaa un hawsha inaan siday tahay aan u qabsano biidnillaahi alkariim. Haddii aad hore subscribe ugu saarin, meeshaan hoolaa taalaa, masoo xanjeerad, diyaar ma tahay? Waa ku rabnaa, soo dhawow. Ka horna insha Allah aan isbarano. Waa tuma Naciima? Dhowr muuqaal iga soo fiirso, sidaa taada kusoo aragteen iyo thumbnailka. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbad uu bixiyey yaan rabaa insha Allah wixii markaas iiga aadan in aan falcelin ka bixiyo hadduu Ilaah yiraaho, sababtoo channelkan waxaa ku taqaaniin falcelin. Wixii markaas baraha bulshada aan ku arko, wixii markaas aan u arkaayo in laga hadla inay mudan yihiin ayaan kusoo qaataa. Soo dhawaada, commentiyada soo qora, qofaba aragtidiisa iyo fikirkiisa oo aanan cidna loogu xadgudbaynin ayaan ku walaalownay, aan insha Allah aan ku wada soconaynaa. Wactasimuu bixablillaahi jamiican, xarigga Ilaahay annagoo wada haysano. Ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar, macruufkana isfarayno, nahyi waxaan iska reebayno wixii xun oo Ilaahay u raalli ka ahayn. Watu'minuuna billaah, Allana rumaysan. Taas ayaan ku nahay ummadii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ka hor tacsi waxaan u diraa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin, tacsidii iyo geeridii ku timid wiilkii muxuu ahaa shiiqeena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Waxaan leeyahay insha Allah marti la jecel yahay Ilaahay ha ka dhiga wiilkaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu ka baxay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto insha Allah. Tacsidaas maalinadeeday dhacday daraad, sooma fadhiisaninoo maalintaas ani ma soo duubin muuqaal. Marka maantaan insha Allah tacsidaas bulshada ummadda Soomaaliyeed aan ka gudana hadduu Ilaahay yiraaho. Qof gaar ahaaneed uu ka dhintay ma jirto, maadaama uu ahaa daaci, subxaan Allah, ummadda dhan ay u baahan tahay, ummad Soomaaliyeed oo dhan uu ka baxay. Marka insha Allah Allah u naxariisto. Waa kasoo gudbaynaa khudbad maalinta Jimcaha, khudbadii lasoo dhaafay daraad Madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud uu ka bixiyey masjid markaas ay khudbada ku tukanayeen yaan daawaday. Waxaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago. Marka haddii Ilaahay yiraaho, bal kowga hore waxaan sii dayn doonaa muuqaalka inaad macnaha ila daawataan, kadib ayaan falanqeynaynaa. Adi waxaa laga yaabaa su-aalo gaar ahaaneed inay kaaga soo baxaan, anigana waxaa iiga soo baxay su-aalo. Kuwa ani ii soo baxay iyo kuwa adi kuu soo baxay iyo kuwa qof kale usoo baxay, dhammaanteed su-aalaha noo soo wada bixi doono. Waxaan rajaynaynaa inuu muuqaalkeena uu gaaro, kadibna ay madaxda maanta ummadda Soomaaliyeed matalayso ay wax ka bedelaan habka ay hadda ay wax ku wadaan insha Allah. Haddii aan ka hadlaayo Xasan Sheekh Maxamuud, ma ahan inuu qof gaar ahaaneed uu xigo oo anuu xigaa, anaa Xasan xigaa, anaa ka xigaa. Xasan asaa la soo joogsaday ummadda horteeda, ummadda Soomaaliyeedoo idilaan madaxweyne u ahay. Qof kasta oo macnaha Soomaali ah oo luqadda Soomaaliya ku hadlo ayaa dhaliil kasoo muujin karo oo dhihi karo madaxweyne sidaan aanoo wadid wax fiican ma ah. Hadduu qofku mucaarad yahayna maaha macnaha in uu cadow yahay. Mucaaradka macnaha Soomaaliya ma ahan cadaawo, waddan kastaa mucaarad iskale. Mucaarad kasta macnihiisa maxay tahay? Waxa dulduleelaha u jeedo in la buuxiyo keliya oo la yidhaaho waxaan meeshaan dhinacaana jirtaa, dhinacaana jirtaa, dhinacaana jirtaa, wax kaleetoo jirta maaha. Haddii waddanka banaankiisa ay dhibaata ka yimaado, mucaarad iyo muxaafid labadaba muwaadinimada ka badan ee isku difaacayeen ee cadowga banaanka ka yimid ee isaga dhicinayeen. Laakiin wixii dhexda waddanka yaalo, hadhow markii macnaha qof madaxweyne intuu bulshada soo hor istaago uu wadankii kalente dadka soo farageliyo uu hadlaayo, waxaa muhiim ah umuuraha daaqiliga, umuuraha khaarijiga in la kala saaro. Marka dhaliilaadka meelaha laga arkayo noocaas oo kaleento, madaxweynihii marka Soomaaliyeed markuu soo joogsado ereyadaasi erey ka kulul Waayo, qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed wuxuu hilow u qabo ama uu u baahan yahay in uu dhagihiisa ku maqlo muxuu madaxweynaheeni ka yiri arrinkan. Badda ka soo hadal, Naciimo, badda ka soo hadal. Badda arrimaheeda arrimo waaweyn waayo, oo arrimo dowladda markay ka warcelinaysay, ka falcelinaysay, ka jawaabayso, la rabo dowladdii kale iyo macal dowladaha caalamka ee idil inay arrinkan ay arkayiin sida looga midaysan yahay. Madaxweynahana waxaa jira tuhun, macnaha lagu tuhunsan yahay, asaa soo saxiixay, asaa raalli ka ahaa. Khudbadii marka maalinta Jimcada uu soo gudbiyey, waxaan ka dhex raadinayay wax beri ka yeelaayo in uusan ka mid ahayn saxiixii dhacay. Okay, kamaanan arkin. Markii aan ka waayay waxyaabo kaloo fara badan oo hadal iska jilacsan oo ah dadkii macnaha colaada ay ka dhexayso ama Soomaalida dhexdeedii qabiil qabiilka isu dagaalayay ama dariskii isdagaalayay iyo dadkii la heshiisinayo Soomaalida dhexdeeda ahayd, sidaas camal khudbo u dhacayso, laakiin ku socoto caalamka dhan inay daawadaan. Qofka markuu madaxweyne yahay, dadka dhan ishaa lagu haaya, adduunkoo dhan ishuu ku haaya, waa lasoo fiirina, waxaa la dhahaa muxuu ka falceli, muxuu yiri hadalkii. Marka hadday noqoto keliya midkii dadka xaafadaha lagu heshiisin jiro oo kale, kama filanayno, mana rabno. Marka sidaas daraaddeed in macnaha dowladdan Etoobiya dadka ay kusoo wasaqdo ama dadka ay yani ay ilaa hada daraja ayagoon bad lahayn inay samaystaan ciidan, ciidankii badda xataa, maxaa koos garayn karo? Jilcanaanay arkeen, jilcanaana laguma aqoon jirin. Marka annaga nooma sahlaysa maanta dhan inaan idhaa awowyaalkeen ayaa saan ahaan jiri, awowyaalkeen siday ahaan jireen ma yihiin maanta dadka jooga ma ah, dad u kala dhuunta waa Etoobiya inay ay yacni iyadoo sida ogaanta inta laisku dagaalay, colaa dadka ay ka dhexaysay, lais dhibaatay, iyadoo ogsoon in ay ciidamo yacni badda samaysato, arrintaas kusoo tillaabsato, ay tiraaha xiilad haddaan ku weyno inaan annaga macnaha xoog xataa ku helno, meel kasta u mari karnaa, u marayna. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Dadkii hore, awowyaashii hore, yacni meeshii maqaankii iyo aragtidii ay ka taagnaayeen halkaas inaysan jirin ay og yihiin. Oo waxa waaye mid kasta fartaa loogu yeeran jiri, fartaa loogu yeeran jiri, meeshuu tegi jiray hal qabqable, hal muxuu ahaa oo soo maray macnaha Soomaaliya dagaaladii kadib oon farta loogu yeeranin, qabqable aan farta loogu yeeranin oo Etoobiya laga wicin, oon hubka iyo lacagta iyo wax kastoo masaakiinta lagu baabi'iyey meesha laga keenayo meesha eed. Taasaa waxay keentay marka in lagu soo dhiirin karo. Khudbadii aan ka daawaday yaan sii daysanaynaa. Markaan daawano, adi fikirkaada soo baxso, adi aqligaada kasoo hadal. Yacni maxaa Naciime muxuu ahaa madaxweynaha ataagay, maxay ku ataag ma jiro. Mucaarad waan ahaan karaa 100%. Xasan Sheekh mucaaradan ku ah iyo xukuumaddiisa waxaan ugu ahayna waa waxaan ka arkay, waxaan uga jeedo ya markay campaignka ku jireen ilaa markay imaanayeen, ilaa kii hore ilaa kan duldulaalka aan uga jeedo iyo waxyaalaha aan nacayo ee aan macnaha u qalmin in dowlad iyo shacab iyo muxuu ahay ummad dhibaataysanoo dhibaato kasoo daashay lagu sii hogaamiyo kama arko. Taasaan aniga mucaarid ku ah ee ma ihi inaan isaga shaksiyan si gaar ahaan u ataagayo, inaan shaksiyan si gaar ahaaneed macnaha xumaantiisa aan u fafaqaayo. Laakiin wixii aan arko, muwaadiniinta Soomaaliyeedaan ahay, waddankana hamuun iyo hami iyo hiigsi u leh, waalidkeed iyo dadkii iyada dhalay iyo dadkii ay kasoo askuntoo dhanna dhiigoodii iyo dhacaankoodii iyo macnaha xaqoodii iyo xoolahoodii ay ku maqan yihiin waddankaas ayaan ahaye, xaqaan u leeyahay. Marka wixii xuno aan arko inaan idhaaho waxaana ma anfacaan awayaalkeeni iyo aabbayaasheen iyo dadkeenii xoolahooda gobolba gobolka kale laga cuni jiray kuma habboona inaan idhaaho, aad ayaan xaq ugu leeyahay. Marka adiga dhinac leh haddii aad ka kartid iyo dhinac leh haddii aad macnaha ka dubmatid, ay adile duba adile daangeysa leh. Waa qofka waxaan ka wadaa meel xun ka fikiraayo. Qofka meel wanaagsan ka fikiraayana intaan aniga arkayo in iga sii dheer oo dad iga aqoon badan oo iga aragti dheer oo iga fikir dheer ayaa halkan ka buuxo. Waxa aniga arkooyo wax ka badanay arkaya. Marka insha Allah wixii aniga aan arkay aan soo qoray 10 ka mid ah, adina waxaa aragtid insha Allah soo qor haddii laa yiraa. Daawasho wacan.
Marka nimaan muxuu ahaay gobnimadeennii aan aqbalsanayn oo dhulkeennii nusaan qaadanayaa leh, shacabkeennina waa kala qaybinayaa, nusna waa saasaa tihiin, nuska kalena waa saas na kala dhahayo, isaga waa cadow. Iska dhicin, iska celinowna mudan yahay. Waana iska celin jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan, maantana waa iska celin. Dadkiyaan nahay, dadkiyaan nahay, ismaanaan bedelin, kuwii shalay ilmahoodii aan nahay. Etoobiya waxaan leenahay dhul ay leedahay, waa weyn yahay, waa u fiican yahay, waa u barwaaqaysan yahay, ha ku ekaato dhulkeeda, dhulkeeda ha ku ekaato. Wixii intaas ka soo haraa macaamil iyo deris wanaag iyo waa saan aan u macaamilay, saan uma macaamilayno, waa wax adduunyadoo dhan ay ku dhaqanto, waana ku dhaqmaynaa. Ha ka waantoobaanaan leenahay Etoobiya In ay marna dhulka soo haweysto. Saaxiib kulama aha. Meelaha iyagoo warwareegayaa la ii sheegaya oo meelaha qaarkood dad u soo dirdiray oo xuduuddaa ballaaran aan leenahay meelo ka soo galgalay oo dadka la hadlayo oo kuwa siyaasiyiin iyo saraakiil military iyo waxbaa la sheegayay. Yaan lagu kadsoomin, yaan lagu sirmin, u malayn mayn ma jirto. Ninkaa socdaahi ee kuu imaanayahay dhulkanagu u socdaa, ogow. Shabaab yaa labadii sano lasoo dhaafay yaa la diriray? Shabaab Soomaaliya la diriraysa, dadka Soomaaliyeedaa la diriray, dhulka laga baneeyey dadka Soomaaliyeeda ka baneeyaa, ka xoreeyey. Digniintaas marka dadka Soomaaliyeedaan u dirayaa, dhaqdhaqaaqaas socsocdaa ha layska ilaaliyo, huwaada iyo brobagandada cadowga uu leeyahay ha layska ilaaliyo. Duulimaad ma ahin, laakiin in lagu soo duulo ma ogolaanayno. Ha ku kadsoomina ayaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Soomaaliyey, dhulku hadduuna dhaafo noo soo noqon maayo. Dhulku hadduuna dhaafo noo soo noqon maayo. Maantuu gacanteenna ku jiraa, yaanuuna dhaafin. War qof kastoo Soomaaliya ahaw, da' kasta ahaw, maqaam kasta lahaw, meel kasta caalamka iyo Soomaaliya gudaheeda uga noolaaw, waxaan maanta isu diraynaa, isfaraynaa waxay tahay carrada dhulka inaan ilaashanno oo aanan ku kadsoomin beenbeenta iyo baqlida. Waxaan rabaa si gaara inaan farta ugu fiiqo qurba joogta Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku nool. Waxaan leeyahay walaalayaal, walaalaha qurbaha jooga, waxaan leeyahay Soomaaliya markay khatar gasho waa adika waa u istaagi jirteen, waa u istaagi jirteen. Marka cadowna soo haweysto waa u istaagi jirteen, oo ay ugu horeyso kuwa maantana haweysanayo. Shalay waa u istaagteen, waa u midowdeen, waa u taagneedeen, maantana meeshii shalay joogtaa. Inaad u istaagtaan oo aad waxa ay idinka mudan tahay aad Soomaaliya dhulkeedu idinka mudan yahay. Dibadaad joogtaan, dowladaad joogtaan, diblomaasiyadaad xad ku leedihiin, dhaqaalaad dalka aad xad ku leedihiin iyo abaabulkiisa, mawaaqiftiinna adigoo midaysan inaad soo istaagtiin shaarica ayaad xaq u leedihiin. Waxaa idin leeyahay bannaanka u soo baxa meel kastoo caalamka aad kaga nooshihiin, muujiya dalkeennu in aan la qaadan karin haddii aan la yidhaah. Markay Soomaali khatar gasho waa la idiin baxsan jiray qurba joogta Soomaaliyeeday, maantana waa maalintiinni, ha la idiin baxsado ayaan leenahay. Dowladda iyo shacabka Itoobiya, shacabka Itoobiya annaga wax naga dhexeeya malaha. Laba shacabaan nahay, derisaan nahay, weligeenaan ahaa jirnay, berrina waa ahaan doonnaa. Qowmiyadaha Itoobiya kala duwan ayagaa dhib qabo, dhibkooda ha xalisteen, Allah u fududeeyaan leenahay. Marka dowladda Itoobiya ay calan si jid kala taagan tahay leedahay weliba maya maya waa kala madax bannaantihiin. Maanta Somalilandna waa madax bannaan tahay ay ku doodayaan, berriyay ku doodi doonaan kuwo kale, maalinta dambe muxuu Banaadira madax bannaan ayagoo dhahayo yaa ay imaan doonaan. Balaayo geese la qabtay leedahaye, dib la qabto ama sayn la qabto male. Soomaaliyey, dhaqanka Itoobiya maanta ka soo muuqdahayo waa balaayo geese la qabtayna leedahay, geese aan ka qabanno bas. Ayaga waxaan ugu baaqaynaa dib u fiirsada, gadaal u fadhiista, taariikhda dib u noqda, akhriya wax aan kala nahay ogaada. Markaas kadib aad muxuu miirku idiin soo noqonaya. Dowladda Ethiopian intaas ugu baaqaynaa. Shacabka Ethiopia annaga dood idaco uma qabna, dowladda Ethiopia ugu baaqaynaa. Shacabka Ethiopia ayagaa dowladda Ethiopia ku dhex dhiban, laakiin dee ayaga dalkooda iyo danahooda ayagaa yaqaano sida ay u xalisanayaan. Doodaha dhexdeena ka socda iyo waxa miidiya aan ka sheegna iyo qaylada aan meelaha isku qayqaylinayna iyo waxa haddii ay u aragtay inaan qaybsanno oon kala tegayno, dhulka qaarkiis aan dhiibi karno, waa ku siran tihiin. Dad dimuqraadi ah oo dabiiciyan nolol habnololeedkooda dimuqraadiyad yahannahay, waa is eedayn karnaa, waa isku farafiiqfiiqi karnaa, laakiin xuduudaan leenahay aanaan ka gudbin. Ayaguna ayaynu ku kadsoomin, nama eedi karaan berri, caalamkuna nama eedi kara berri. Dowladda Soomaaliya maxay go'aanka noocaas u qaadatay? Caalamkuna nama dhihi karo, ayagana nama dhihi karo.
Waxaan filaa waa daawateen khudbadaas, way dheereed, dhowr iyo toban daqiiqay soconaysa, 15 xoogaa. Shantaasaan kasoo goostay. Wixii aan ka qortayna halkaanaan kusoo qoray, insha Allah inaan ku dhex ambanin ee aan siday macnaha aan u qortay aan u aqriyo. Waxay u tahay khudbadaas aniga iyo intii lamid iyo inta weliba iga aqli badan oo iga cilmi badan niyad jab ayay u tahay. Qofkii markaas laablakac iyo Shaqsi jeclaysi yani ay ku jirto gooniwa oo qof walba IQ gaar ahaaneed uu leeyahay, intaasuuna aqligiisa ku garaadina, muxuu ahaay, uu wax walba lakala tag orotinna ma aha. Hooyadayaa dhihi jirta, Allahu naxariista, lakala tag macnaha orotinna ma aha. Dadkii way socdaan, waa la kala tagaa ayadoon la ordaynin. Sidaasaa marka waxaa waaye niyad jab aan ugu arkaa bulshada ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay in ay tahay khudbadii maalinta Jimcada eed uu jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waayo, ummadda markaad rabtid inaad wax u sheegtid, waxyaaba fara badan oo laga aaminsan yahaa jiro. Tusaale ahaan, tuhunaa jiro oo la tuhunsan yahay inaa wax ka saxiixid. Waxaa jira dad fara badan oo markaas habka a wax ku hogaaminaysid oo dhan kasoo horjeedo necban. Markii arrintaan oo kaleeto marka oo khaariji ah oo banaanka ay imaato, masaajid masaajid iyo xaafad xaafad iyo arrinta ma anficayso. Waxaa loo baahan yahay weji hor leh, macnaha picture cusub. Xasan Sheekh saana ma aha iyadoo la dhahayo kaleento inuu la soo baxaa la rabi oo fagaaro uu iskugu yeero shacabka iyo macal bulshada kulli dhammaan gobol iyo meel kasta ay degan yihiin, la yidhaaho maalintaas khudbad ku saabsan kasoo horjeedka Etoobiya ayuu madaxweynaha soo jeedinaa. Taasaana waxay keeni lahayd shacabka xataa kii baqdin ay ku jirto iyo kii markii hore ay ku jirtay kalsooni darre iyo waxaasoo dhan inuu lasoo bixi lahaa aragti kaleento. Xasanna markaas uu u hadli lahaa, macnaha Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya, asagana uu u hadli lahaa markaas si ilan markaa khudbad soo jeedinaysid dadka wixii ay kaa aaminsanaayeen isla iyadii le haddii aad kusoo celinaysid, faa'iido kaleento iyo saameyn kaleento bulshadii aa wax u gudbinaysid ma yeelanayso. Kacaamisaa wata adi waxaa rabtaa inaad bulshadii kacaamisid, dal iyo dibada usoo ciidirsanaysaa sidaa maqlayseen, macnaha xataa dadka qurba joogta usoo ciidirsan dal iyo dibad. Markii bulshadii aa rabtid inaad kacaamisid, marka hee khudbada tii lagugu yaqaanay oo madax salaaxa ahayd ama qosolkii waa inay ka bedelnaataa, ay noqoto mid kacaamin ah oo fagaaro ka hadal ah, taasoo ah in macnaha aad jibinaysid noocii aad ahaan jirtid oo dadka ay kaa aaminsanaayeen, ee aad la soo bixaysid picture ummadda dhan mideynaayo oo isku keenaayo oo power leh oo dab leh oo energy leh oo awood leh. Markaasna ay ku wajahan tahay hadal kasto Etoobiya, aysan ku wajahneen bulshadii markaas, macnaha qabiiladii, ilaa qabiiladii lama hadlooysid oo ayaga ma heshiisinaysid oo cadowaana loo soo dugaala, kanaana lasoo waxeena, dad oo warwareeganayo meelaha marmarayaan arkay, waxaasoo dhan markaas ma soconayso. Oo waxaa loo baahan yahay pictureka cusub ee bulshada lasoo horjoogsanaysa inay tahay in wax cusub oo hor leh oo qof walba uu isdhahayo Xasan saanna ma aha inaa la imaatiday ahayd. Marka midaan arkay keliya waxay ahayd midii horoo madax silaaxa iyo tuhunka maanta inuu badda saxiixay la tuhunsan yahay, waxyaaba markaas yani confirm siinayo oo saxiixaayo. Wixii aniga aan arkay ayaan ka hadlooyaa. Ko midda ugu horeysa marka kacaamintii shacabka oo fagaaraha ahayd ma arkin aniga. Afar qofood oo masaajid soo fadhiisatay, kadibna Etoobiya arrinka ku socdaa, laakiin aan loo hadlaynin inuu Etoobiya lala hadlaayo ee lala hadlaayo dadkii markaas ama cadowaa naga soo horjeedo ama aan iska dhicino. Shacabka iyaga markaa lala hadlaayo ma aha dad kaleento, dad kaleento. Waxaa moodaa in laba qabiil uu heshiisinayo ama laba naago isdagaalsan. Ani sasa khudbada kolley aan arkay, kacaamin bulsheed ma arkin. Waxaa kaleento muxuu ahaa midda kale ku jiray kuwii shalay oo yiri macnaha ilmahoodii ayaan nahay. Kuwii shalay ilmahoodii maanta ma nihin. Soomaalidii shalay ilmahoodii ma nihin maanta. Soomaalida maanta xukuumadda maamulayso dad waaye u kala dhuunto. Intaa maanta u dhuumaninoon aadinna waa in ku fikirayso inay aadaan oo ayagana meesha laga soo dhisi doono. Waa intaas inaan wada ogaanaa, aaday muhiim u tahay. Midda labaad, wuxuu leeyahay Etoobiya dhulkeeda barwaaqo u yahay, waa weyn yahay, ha ku ekaadaan, waa u fiican yahay dhulkooda. Waxba kaama quseeyaan ayaga haddii uu u fiican yahay, haddii uu u weyn yahay. Af buuxa waxay kusoo taagan yihiin ama ay ku mudaharaadeen inay bad heli rabaan, badna ay helayiin. Maxay tahay adi middaa marka adi ugu jawaabaysid madaxweyne ahaan? Taasna iyadana kuma qancin. Waa midda labaad ahayd. Midda saddexaad ee aanan ku qancin ee khudbadaas ka mid ahayd waxay ahayd warqadda xusuus qorka ee aad haysatid. Maanta dhan waad gedgedinaysaa, macnaa iyadeed saas u gedinaysaa, saas u gedinaysaa, saas u gedinaysaa. Hadal wadankaada dhexdiisii, macnaa gurigeeda dhexdiisa, qofka wax iga warsanaayo xasuus muu baahan. Etoobiya markaan u jawaabayo, aan la hadlaayo, inaan maanta dhan warqadda aan saas iraaho oo aan saas iraaho oon saas iraaho ma loo baahna. Warqadda xusuus qorka badanaa in yar yaroo yani xasuus qor ah waa ku qoran kartaa, laakiin waxyaaba iska asaasi ah sida midaan hadda inta aan ku qoro kaleento, ha ka waantoobaan aan leenahay, macnaha ha ka waantoobaan aan leenahay.
Ee Etoobiya in ay marna dhulka soo haweystaan. Warqadu ka akrinaayo madaxweynaha, adduunka caalamkana laga daawana. Waxaasoo kale wax fiican maaha in warqadii aad saan uga akrisid hadallo iska asaasi ahoo yani caadi ahoo macnaha ha ka waantoobaana Etoobiya in ay macnaha marna ay soo haweystaan dhulkeena. Abi Axmed macnaha siduu yiri, xiilad haddii aan ku weyno yiri, macnaha xoog kataa ku raadinaynaa badda. Okay, midda afaraad ee aan ku qanci waayo khudbadan ka mid ahayd waxay ahayd meelaha ayagoo macnaha wuxuu ka wadaa meelaha ayagoo warwareegayo yiri. Waa ila daawateen kolley idinkana wixii aragtidiina iyo fikirkiina kasoo bixiyay. Meelaha ayagoo warwareegayo yiri aa la iisoo sheegay, macnaha meelaha qaarkood siyaasiyiin ama sargaalo macnaha xuduudaha iyo meelahaas wax warwareegayo laga soo galgalayo. Taas marka adduunka qofkii naga daawanayo, iska dhaaf madaxda adduunka, shacabka xataa maxaa naloo yani fahma inuusan madaxweynaha absent ka yahay meesha, uusan ka warqabin, macnaha ay safaradiisa badan yihiin ee xuduud iyo meelka iyo wadanka iyo waa la ii sheegay. Madaxweyne markuu bulshada u khudbeynayo ma aha khudbadan waxaa kasoo horjeedo awood leh. Wax kastoo dhaqdhaqaaq ah waan la soconaa daynu nahay xukuumaddii. Madaxweynaha waa inuu saas macnaha powerkaas iyo dabkaas iyo energygaas uu shacabka kale uu dareensiin karaa. Hadda dadkii daawanayay iyo maca dadkii adduunka ka daawaday niyad jab keliyaan u arka in macnaha hadalladan madaxweyne uu lasoo hor istaago bulshadiisa asoo u jawaabayo dowlad kaleento. Dadka aa u jawaabaysa daaqili ma ahayn, khaariji u ahaa. Hadallada khaarijigana waa in iyaga ay ku wajahan yihiin si toos ah aad ugu soo qaadanaysaa, adoo weliba dadkaadii Soomaaliyeed energy aad siinaysid ay tahay charge iyo dab, oo midkii xataa isdhahayay arrintan ama is ilowsiisaa qurba iskaga nooshahay, waa inaad charge siin kartaa. Marka kama arkin midda afraad ahayd taas oo macnaha meelaha ayagoo warwareeganayo geesaha laga soo galgalayo arkayo iyo meelaha aa la ii sheegay. Wax laguu sheegay haddii ay jiraan oo dadkii kuu sheegay adiga aad si gaar ahaan isku ogtihiin wadanka dhexdiisa markii lagu jiro waa, laakiin markii banaanka aad la hadlaysid waa inaad dhihi kartaa wax walba oo dhaqdhaqaaq ahoo socdo waan ka warqabaa iyo cidda samaynaysaba. Ha ma ah ma noqonin. Marka taasna xoogaa aadan hilow aan u qabay inaan maqlo, ma maqlin. La socoshada iyo waa la ii sheegay way kala tahay, iyo banaan markii lala hadlayo iyo markii gudaha dhexdeena annaga aan isla hadlayno. Hadallada wuxuu kusoo daraa maanta dhanka labadii sano u dambeysay Shabaabaa lala dagaalayay, Shabaabaa lala dirirayay, annaga ahayd dadkii iska celinay. Hadda dadkaas ma aha, dadkaas wadanka dhexdiisa kugula nool yihiin, iska dhicis gooniyay kaa rabaan. Laakiin banaanka haddii laga yimaado, xataa ayaga dadka u kaalmaysan lahayd banaanka waa saas. Marka xoogaa aad uga xumaay, ma arkin mana muxuu ahaay, waa waxaan u hilowsanaa inaan maqlo, kamana maqlin. Midda shanaad aan ka qoray waxa waaye dhaqdhaqaaqaas socdo ayuu leeyahay ha layska ilaaliyo, ha laga warqabo, ha la iska jiro. Yaa waa ciddi iska jirayso oo gaar ahaan macnaha mar kasta waxaa moodaa ulka boolel, ulka boolel waxaa macnaha banaanka inuu ka taagan yahay arrintii ee Etoobiya ee dhacday. Taasaa tuhunkii jiray dadka waxay sii dareensiinaysaa arrintan macnaha madax silaax oo dadkan loogu madax salaaxayo le waa oo Soomaaliyeed ee laakiin asal ahaan inay jirto arrintaas signaturekeed ayuu noqonaa khudbadii daraad masaajidka dhexdiisa uu kasoo jeediyey, sababtoo ah dhaqdhaqaaqaa socdo ha layska ilaaliyo. Dhaqdhaqaaqa socdo hadduu madaxweynihiiba uu la soconin, xukuumaddiisii ay la soconin, yaa waaye cidda la soconayso? Cidda la soconayso yaa waaye? Ayaan daro waaye taasoo kaleeto. Macnaha diblomaasiga iyo macnaha adduunku waana laga daawanaa. Waxaasoo kaleetan mararka qaarkeed madaxdeena inay kasoo yeerto aadaan aan uga xumahay. Maxay ahayd in arrinta lagu hadlaayo o dhan ay noqoto arrin dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay joogaanba power iyo charge iyo dab iyo muxuu ahaay energy siinaysa inay noqoto. Hadal aada u jilacsan, hadal waddan kale intuu kusoo farageliyo si toos ah kugu soo bareeray cid macnaha waxaan dhacay oo dhan waa la ii sheegay iyo dhaqdhaqaaqa hala iska jiray. Waxaasoo dhan waxay ahayd kelimiteen keliya uu kusoo aruuriyo warqad iyo meel lagu soo qor iyo xasuus qor iyo warqad maanta dhan afar jeer saas la gedinaayo, la gedinaayo, la gedinaayo, uma baahneen. Waxay ahayd warqadda arka idinka, adduunka waana laga daawanaa. Walaalayaal, inaan isa saxno aaday muhiim u tahay. Warqadda intaasay la eg tahay, way yar tahay, kadibna maanta dhan iyadii gedinaa, bagaan waa kasoo dhammaatay, maxaa ku qoran oo ku jiro, haddana wuu gedinaa, haddana wuu gedinaa. Waxaasoo kale waxay keenaysaa hoos u dhaca shaksiyadda ama xukuumadda Soomaaliyeed. Marka wax wanaagsan ma ah. Midda ku xigtoo kale oo lixaad ee aan ka qoray, Soomaaliyay dhulka haddii uuna dhaafo ayuu leeyahay. Bal hadalkan si fiican ugu fiirsada. Soomaaliyay dhulka haddii uuna dhaafo nooma soo noqonaayo.
Calaamad su-aalaan saaray aniga arrinkaas, waan yaabay. Haddii kaliya ku noolaanayna, macnaha ilmihii qurbaha lagu dhalay aan xataa ogolaanaynin inay yidhaaheen haddii. Marka madaxweynihii dhan oo intaasoo milyan oo qofood oo Soomaali magacooda ku hadlaayo, haddiiba dowlad banaanka na soo faragashatay aad la hadlaysid, maamul goboleed iyo waxaasoo dhan inaa ilowdid wa oo aad toos dowladdaas aa ula hadashid ee arrinta halkaas ay ku wajahnaato oo waxa aa kula hadlaysid oo dhan ay noqoto mucaaridkaada iyo muxaafidkaada iyo midkaa nicibtaa iyo midkaa jeceshahay, kulligood waa inaad duudka saartaa ood kasoo hormartaa, adiga xabad ku dhigataa, aad hadashaa. Dadka kaleenta dareenkoodaa kicinaayo, damiirkoodaa dhaqaajinayo, danqinayo, sida hadda anaga aan damiirkeena unoo dhaqaajinayo. Marka aadaa uga xumahay madaxweynaha macnaha Soomaaliya dhulka haddii uuna dhaafo yidhi nooma soo noqonayo. Haddii dhulkeena uu haddii le ku xiran yahay, maxaaba yaalow? Marka maantaan gacanta maantuu gacanteena ku jiraa, yuuna dhaafin u dhaha. Maantuu gacanteena ku jiraa, yuuna dhaafin. Madaxweyne intuu bulshadiisii soo horjoogsado sidaas ku dhahaayo, niyad jab kalentaaba u imaanayo. Haddii leeba hadduu yahay or walba haddii la qaato waxba igama gelin. Meeqaa maanta qurbihii meel kalenta iska sheegtay? Meeqaa muxuu ahay naago caddaan iska raacay? Meeqaa niman caddaan iska raacay? Waxaasoo idilaa rabaa in laisku soo aruuriyo oo laisku keeno, la yidhaha muwaadinimadoodii, war Soomaaliya, war Soomaaliya. Laakiin haddii waddankeeni uu ku dhisan yahay, madaxweynaha muxuu hayaa? Maxay tahay howshiis? Marka taasna aada uga xumaaday, macnaha inuu waddankaana dhaafi karin oo la qaadan karin. Af buuxo kalimateen keliyood soo joogsato tiraayadaa ku eg Etoobiya dhaqdhaqaaqaada adiga iyo inta macnaha kula dhaqaaqaysaba saasaan ula socdaa. Wax suurtagal ahoo socon karana ma jirto. Ayaga inaa la hadashidaa la rabaa oo focuska iyaga aa ku jeedisid inta macnaha Soomaalida dhexdeedii. Iyo weli waxaan kala fahmi waayay khudbada intay socotay, ma laba qofood oo dariska xaafadda oo la heshiisinaya mise wadan dhanaa lala hadlaya? Wallahi aad u dhiig iigu kara. Qof kasta muwaadin oo aqli lahoo damiir loo danqanayo sidaas isi lamid ugu karaa. Marka Xasan kolley waan ka warqabay. Midda toddobaad wuxuu leeyahay balaayo geesahaa la qabtaa, balaayo geesaha ayaa la geesa la qabtay leedahay. Okay, dib la qabta ma laha, macnaha dib la qabta ma laha. Maamaadaas aniga waxaan u aqaanay macnaha laba qabiiloo isdagaaloo kale ama laba reer oo meel kala degan oo wax kala dhacay oo la heshiisinayo kale. Markay isdagaalaan yaa waxaa lagu heshiisiyaa balaayo ciyo aan qabano, balaayo macnaha geesa la qabtay leedahay, dib la qabta ma laha. Calashaan Etoobiya hadday iyada ay dhibaatada kiciso ee annaga aan ka daba yani iska difaacno, ma annagaa la rabaa inaan nabadda ilaalino mase dadkiina soo daandaansaday ayaa la rabaa inay iyaga ay kow daandaansiga ay joojiyaan? Waan fahmi waaye. Marka balaayo geesa la qabtay leedahu dhahaa, dib la qabto ma laha. Marka sidaas daraaddeed shacabkuu leeyahay, ma tuugtamayna annaga shacabki, misdhiibaynaa oo waxmaan leenahay khalaas, Etoobiya waa isu kaa dhiibna, geesaha hala qabto Soomaaliya uu leeyahay, macnaha geesaha hala qabto. Taasaa marka daliil waxaa u laba qabiiloo la heshiisinayo ayaa la yidhaahaa balaayada geesaha hala qabto. Okay, Etoobiya tuugma nooga baahna anaga, toos usoo bareertay waxay tiri aniga markeedaan wataa inaan wax kala iibsano kala bedelanaan diyaar u baddaa idinka qaadana, idinkana waxaa iga bedelan kartiin, baddaa idinka qaadana, xornimaa idin siin. Waxa iyada xiilad iyo waxay la imaan karto dhanay isugu kaa keentay. Maxaa adiga kaaga habboon inaa ugu jawaabto? Taasna iyadana xoogaa aada uga xumaaday oo wax fiican ma ahayn. Qurbo joogta usoo diray fariin, wuxuu yidhi u istaaga, inaad istaagtaan, soo baxdaan, muujisaan dalka muxuu ahaay in la qaadan karin. Macnaha inaan anaga xaafadahan carabno niraa dalkeena lama qaadan karo, dalkeena lama qaadan karo. Etoobiya madaxdeeda hadashay, shacabkeedana way mudaaharadeen. Maxay ahayd Soomaaliya madaxdeeda inay hadasho, shacabkana wadanka dhexdiisa fagaaro ah ugu maxaadiraysid, fagaaro ah wax uga sheegtid, fagaaro ah ku kacaamisid, hadalkaadana uu ku wajahnaado Etoobiya, aadna caddaysid inaad ka madax bannaan tahay, aadan ahayn qofkii soo saxiixay. Cid kastoo soo saxiixdana aad tirahayd hebel iyo hebel iyo hebel, sida macnaha laba gabdhood oo isdagaalayso iska kordhabaysa camal. Muuse Biixi haddii soo saxiixay, af buuxi inaa ku tiraahda eed Muuse Biixi ma soo saxiixi kartid. Taa maxaa keenay adal madax silaax iyo shalay waxay soo lahaadeen Somaliland madax xurri u sheegeen, biri gobollo kale meelo kale u sheegayiin, haddana Banaadir ay dhihi doonaan xurriyaati. Banaadir owlaaba macnaha dad gaar ahaaneed ay sheegteen ay yireen anagaa iskale oo adi kow aa ka tahay, Banaadir anagaa leh, heblow anagaa leh. Marka insha Allah Soomaali Ilaahayaa u maqan. Haddii inay isku duubanto ay fadhiga kici weyso, ciddii aayahooda iyo mustaqbalkooda Hogaamin karta ay ka fiirsan waayaan. He, waxaana lagu dhex juraa 24 saac oon dhammaad lahayn.
Teeda channelka Dhaqaaqaad Dhexashide, bal insha Allah aragtidiini, fikirkiina idinkana kasoo baxsada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed siduu u hadlay, hadal ka jawaabi karo khudbadan ma ku jirtaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gudbiy? Xataa wuxuu sii raacinaa hadallada oo yaab leh, macnaha shacabka Etoobiya laba shacab oo deris ahaanahay ayuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacab miya? Shacab ma ah. Marka laba shacab oo deris maana mase laba dowladoo deris ah? Waxyaabaha qaladaadkaas farada badan ayaa dhacayo oo wax wanaagsan ahayn oo la rabo in hal meel macnaha looga soo jeesto.
Kaloo qalad ahaa oo aad aan ula yaabay, shacabka Etoobiya annaga waxba nagama gelin, ayagaa tooda iyo dhibaatadooda haysata iyo qowmiyaddaasi Allah u sahlay, Allah u waxay waxaasoo dhan. Etoobiya ayaga iyo macnaha qowmiyadda ay kala yihiin iyo dowladooda way isku duuban yihiin markay Soomaali imaato. Sidaasoo kale Soomaali ma laga heli karaa? Muhiimadda ugu weyn taasay ahayd. Baaquu u diray oo u dambeeyey uu dhahayo dib taariikhda u fiiriya Etoobiya, ay macnaha taariikhda hadday akhristaan oo yidhi ay akhriyaan, ayagaa miirka soo heli doona. Macnaha baaqi ugu weynaa oo loo diray waxaa waa inay taariikhda akhristaan, ay dib u fiiriyaan, kadibna ayagaa miirka heli doono. Subxaan Allah, intaasaan ugu talagalay inaan ila wadaago walaalahayga channelka Dhaqaaqa Dhaxashide. Aad aga xumahay, waxaan leeyahay waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.